Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta iyo ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada barashada luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan iyo kombyuutarka. Meel kastaa ku sugan tihiin, waxaa nagala socotaan Facebook page Kaabe Technology and Language iyo YouTube channel Kaabe Technology and Language iyo baraha bulshada kale. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Ardayda cusub iyo asxaabta cusub ee channelka kusoo biiray, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barashada luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Dhammaantiin meel kastaa ku sugan tihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada casharada iyo la socoshadeena sida quruxda badan aa noola socotaan. Waa ku mahadsantihiin inaad channelkaas kusoo biirteen oo subscribe garayseen. Sidoo kale, haddaad iminkana nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe ku samayso. Sidoo kale, maxay tahay, aad Facebookna naga soo follow garayso si aad ula socoto casharada qiimaha iyo qaayaha badan ee aanu sida joogtada usoo gelino. Isla markaa haddaad rabto inay kusoo gaadhaan aanu soo gelino, fadlan nagu soo biir channelkana soo subscribe garay. Mowduuceena maanta waa cashka 103aad, mowduuc topic about ku saabsan Muslimhood, muslimnimada ku saabsan ayaan rabnaa mowduuceenan inaan ka dhigano. Marka mowduuceena maanta waa cashka 103aad, mowduuc ku saabsan waxa weeye cashka waa 103 topic, mowduuc about ku saabsan Muslimhood, muslimnimada ku saabsan. Salaajkeed intaanan bilaabinin, magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Waxaan ka codsanayaa intaanan bilaabin mowduuca inaad horta mowduuca like garayso. Fadlan mowduuca like garay oo like-taa kala bakhaylin, xaqiisa sii cashka, waayo intaad ka faa'iidaysaa ka badan like-tan yaraad ku qabanayso channelka. Sidoo kale videogana aad like garaynayso waxaa ka qiimo badan sidoo kale, maxay tahay, cashka waxyaabahaad ka helayso. Haddaad save garaysato mowduucan, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Si fiican haddaad u dhegaysato, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, waxay badan aanad aqoon ayaad ku baran doontaa. Ee markaa mowduuca like garayso, soona dhawow mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada cashkeena maanta ee dhegays haboon. Waa mowduuca 103aad, mowduuca about ku saabsan Muslimhood, muslimnimada, Muslimhood, muslimnimada. Who is a real Muslim? Who is a real Muslim? I start my speech in the name of Allah, the most benevolent and the most merciful. All praise I do to Allah, Lord of universal, as we fully aware of today's people are Muslims by the mouth only, because they are all sick in the thorax. And those may not be side Muslims first. The above mentioned title is to be asked to one another, who is a real Muslim? A real Muslim can be pinpointed out or is the one who is attained peace from him, from his or her tongue or organs. By the way, the real Muslim is to be seen from him or her the following articles. Number one, the real Muslim must keep away all evil things such as fornication, gossip, poverty, and bad saying and all forbidden deeds. Number two, the real Muslim must not decry his or her other brothers Muslim. The real Muslim must relate his or her kinsmen, as our Prophet Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him, sallallahu alayhi wasallam, said, "Let Allah cut he who draws over the kins." Number four, the real Muslim must not be a boastful one and must not be despise the people. Furthermore, the real Muslim is needed to mollify the tensions among the people and to change the tension into peace process. That is the only path which can lead him or her the best direction of the paradise eventually. If all the articles I have mentioned are attained from the person, he or she can be pinpointed a real Muslim. All in all, let us be good Muslims. Saa ku fahanteen akhrinta cashka mowduucan aan soo akhrinay, mowduucanan wuxuu ka hadlayaa muslimnimada ayuu ka hadlayaa. Way aan isla bilowno. Who is a real Muslim? Waayo Muslim dhab ahi, Muslim run ahi waayo? Pure Muslimku, who is a pure Muslim? Yaa ah Muslim dhab ah? Yaa ah? Who is a real Muslim? Waa kuma muslimka dhabta ahi, muslimka runta ah ee la sheegaya waa kuma?
Who is a real Muslim? Waayo muslimka dhabtaahi? Ay anigu start, waxaan ku bilaabayaa, my speech, hadalkayga, in the name of Allah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. In the name of Allah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Most benevolent, naxariista guud naxariista, benevolent, naxariis guud, Arraxmaan, most benevolent, naxariista guud naxariista, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneed labadaba Allaha naxariista ayaan ku bilaabayaa. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, naxariista guud naxariista iyo naxariista gaar ahaaneed labadaba naxariista. All praise, dhammaan hufnaan iyo ammaan oo dhan, all praise, hufnaan, ammaan, mahad oo dhan, is due, waxay u sugnaatay, waxa iska leh, to Allah, Ilaahay ayaa iska leh, Lord, boqorka, of the universal, ee caalamka. Allaha caalamka iska leh ayaa ammaan iyo hufnaan oo dhami ay u sugnaatay. As sida we, inagu, fully, sida buuxda, aware of, aynu wada ognahay ama ka wada warqabno, of today's people, dadka maanta, of today's people, dadka maanta, are Muslims, waxay muslimiin ka yihiin, by the mouth, afka ayay ka yihiin, only, keliya ayay ka yihiin. Dadka maanta waxay muslimiin ka yihiin afka oo keliya ayay muslimiin ka yihiin. Aan kuugu celiyo mar kale. I start, waxaan ku bilaabayaa, my speech, hadalkayga, in the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan kuugu bilaabayaa, the most benevolent, Allaha naxariista guud naxariista, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneed naxariista. All praise I due to Allah, ama hufnaan iyo ammaan iyo mahad oo dhami waxay u sugnaatay Allah, Lord of universal, boqorka caalamka. As we full aware of, sida buuxdaynu inagu ka wada warqabno, sida buuxdaana wada ognahay, of today's people, dadka maanta, are Muslims, waxay muslimiin ka yihiin, by the mouth, afka ayay ka yihiin, only, oo keliya. Because, maxaa yeelay, they, iyaga oo dadka muslimiinta ahi ama dadkaasi, are all, dhammaantood, sick, waxay ka jiran yihiin, sick, waxay ka jiran yihiin, in the thorax, quluubta ayay ka jiran yihiin, in the thorax, quluubta ayay ka jiran yihiin. And those may not, kuwa, and those may not be said, kuwaana lama dhihi karo Muslims, waa muslimiin lama dhihi karo. Because, maxaa yeelay, they, iyagu dhammaantood, are all, they are all, dhammaantood, sick, waxay ka xanuunsanayaan, in the thorax, quluubta iyo qalbiga ayay ka liitaan. And those may not be said, lama dhihi karo markaa, Muslims, waa muslimiin. First, ugu horeyn, ama first, ugu horeyn, the above mentioned title, ciwaanka kore lagu soo xusay. First, ugu horeyn, the above mentioned title, ciwaanka kore lagu soo xusay, kor lagu soo sheegay, title waa ciwaane, mentioned, lagu soo xusay, lagu soo sheegay, is, waa inuu noqdo, to be asked, midaynu isu weydiino, asked, isu weydiino, one another, midba uu midka kale uu weydiiyo. Waa inuu noqdo ciwaanka kore lagu soo xusay oo waa inaan isu weydiinaa: who is a real Muslim? Waayo muslim dhab ahi ama muslim run ahi waayo? A real Muslim, muslimka dhabta ahi, can be pointed, can be pointed, waxaan ku tilmaami karnaa, can be pointed out, waxaan ku tilmaami karnaa, or, ama, is the one, waa midka, waa qofka, who, kaasoo, is attained, laga helo, attained, laga helo, peace, nabad laga helo, from his or her tongue, waa carabkeeda laga nabadgalo, and organs, iyo xubinteeda laga nabadgalo, xubnaheeda laga nabadgalo. Is a person, waa qofka, who, kaasoo, attained, laga helo, peace, nabad laga helo, from him, isaga xaggiisa laga helo oo laga nabadgalo, his tongue, waa isaga carabkiisa, and organs, iyo xubnihiisa laga nabadgalo. Him or her, his or her tongue waa and organs. Waa qofka muslimka waxaa lagu tilmaami karaa waa qofka carabkiisa iyo xubnihiisa laga nabadgalo oo peace, nabad laga helo. Markaa by the way, calaa kulli xaal, the real Muslim, muslimka dhabta ah, is to be seen, waa in laga arkaa xaggiisa, is to be seen, waa in laga arkaa, from him, xaggiisa, or her, ama xaggeeda, the following articles, qodobadan soo socda. Waa in xaggiisa ama xaggeeda waa in laga arkaa. Aan halkaa kuugu celiyo weliba. The real Muslim, muslimka dhabta ah, can be pointed out, waxaan ku tilmaami karnaa, or, ama, is the one, waa midka, who, kaasoo, is attained, laga helo, peace, nabad laga helo, from him, from his or her tongue, waa isaga carabkiisa, iyada carabkeeda, and organs, iyo xubintiisa, xubnihiisa, and iyo xubnaheeda. By the way, calaa kulli xaal, the real Muslim, muslimka dhabtaahi, is to be seen, waa in laga arkaa, from him, isaga xaggiisa, or her, ama iyada xaggeeda, the following articles, qodobada soo socda. Number one, qodobka koowaad, the real Muslim, muslimka dhabtaa, must keep away, waa inuu ka fogaadaa oo uu iska ilaaliyaa, all, dhammaan, evil things, waxyaabaha xunxun ee camalada shaydaanka ah.
Evil things, camalada xunxun, waxyaabaha xunxun waa inuu ka fogaadaa. Such as, sida waxyaabuhu ka fogaanaya maxaa ka mid ah? Fornication, macsida waa inuu ka fogaadaa, sinada iyo wixii lamida waa inuu ka fogaadaa. Gossip, xanta waa inuu ka fogaadaa oo aanusan dadka xamanin. Gossip, xanta waa inuu ka fogaadaa. Booty, bililiqada iyo waxyaabaha xaaraanta waa inuu ka fogaadaa. And bad saying, iyo weliba odhahaha xunxunna waa inuu ka fogaadaa. And all, iyo dhammaan, forbidden deeds, camalada la mamnuucay oo dhan waa inuu qofka muslimka ahi uu ka fogaadaa, isaga tagaa. Number two, qodobka labaad, the real Muslim, muslimka dhabtaa, must, waxaa ku waajiba, not decry, inaanusan xaqirinin, inaanu yasinin, xaqiraad inaanu ku samaynin, his or her brothers, walaalihiisa kale, his or her other brothers, walaalihiisa kale ee Muslims, muslimiinta ah, waa inaanusan xaqirinin, waa inaanusan isla weyni iyo wixii lamida waa inaanusan la imanin, waa inaanu decry, waa inaanu samaynin xaqiraad, waa inuu iska ilaaliyaa oo uu ka fogaadaa. Number three, qodobka saddexaad, the real Muslim, muslimka dhabtaahi, must, waxaa ku waajiba, relate, inuu xidhiidhiyo, his or her kins, qaraabadiisa waa inuu xidhiidhiyaa, qaraabadeedana waa inay iyana xidhiidhisaa, sida our Prophet Muhammad sala Allahu calayhi wasalam, peace and blessing of Allah be upon him, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, said, uu yidhi, SAW, sala Allahu calayhi wasalam, said, uu yidhi, sida nebigeenu uu yidhi, our Prophet Muhammad, sida Nebi Muhammad, said, uu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, let Allah cut, Ilaahay ha gooyo, let Allah cut, Ilaahay ha gooyo, he who draws, kii gooya, off the kins, kii qaraabada gooya, ehelada kii gooya, Ilaahay ha gooyo, sida uu nebigu yidhi. Number three, qodobka saddexaad, the real Muslim, muslimka dhabta, must, waxaa ku waajiba, relate, inuu xidhiidhiyo, his or her kins, qaraabadeeda waa inay xidhiidhisaa, qaraabadiisa waa inuu xidhiidhiyaa, sida our Prophet, nabigeena Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, said, uu yidhi, let Allah cut, Ilaahay ha gooyo, he who draws off the kins, kii gooya qaraabada, kii gooya, Ilaahay ha gooyo. Number four, numberka afraad, the real Muslim, muslimka dhabtaa, must, waxaa ku waajiba, not be, inaanusan noqonin, a boastful one, mid faan badan, kibir badan, isla weyne badan waa inaanusan noqonin. Boastful one, mid kibir badan waa inaanusan noqonin, mid faan badan waa inaanu qofka muslimka ahi aanu noqonin. And must, waxaa ku waajiba, not despise, inaanusan yasinin, hoos u dhiginin, the people, dadka waa inaanusan yasinin, other people waa inaanu yasinin oo aanu dhihinin anaa dee kaa laandheeraysan iyo wixii lamida, waa inaanusan dhihinin. Dadka Ilaahay baa wada abuurtay, waana isku wada mid. Qofka ugu qiimaha badan waa qofka Ilaahay uu ka raali yahay ee camaladii wixii loo baneeyeyna sameeyey, wixii laga reebayna ka tegey. Kaas ayuunbaa maxay tahay real muslima, qofkaas uunbaa ugu qiimo badan. Furthermore, intaa waxaa sii dheer, furthermore, intaa waxaa sii dheer, the real Muslim, muslimka dhabtaa ama qofka muslimka ahi, is needed, waxaa looga baahan yahay, to mollify, inuu xaliyo ama uu dhammeeyo, the tensions, xiisadaha, among, u dhexeeya, the people, dadka waa inuu xiisadaha u dhexeeya waa inuu xallin karaa oo uu dhammeeyaa qofka muslimka ahi. Laba qof oo muslim ah oo ishaya oo ay xiisadii dhex taallo, wax kastaba ha isku hayaan, waa inuu u dhammeeya oo aanusan kaga teginin qofkaasu. And to change, waa inuu ku bedelaa meesha xiisadaasi taale labadaa qofood ee uu heshiisiinayay, waa inuu tensions, xiisadii ama colaadii dhex taallay, waa inuu ku bedelaa into peace process, hanaan nabadeed waa inuu ku bedelaa oo uu heshiisiiyaa dadka oo uu dadka dhex galaa oo dadka maxay tahay uu si fiican dadka u heshiisiiyaa. That, taasi, habka noocaasa, is the only, waa habka keliya, only path, waa wadiiqada keliya, which, wadiiqadaasoo, can, iyadu, lead, ku hogaaminaysaa, him, isaga, or her, ama iyada, the best direction, jahada ugu fiican ama jahada ugu wanaagsan ay ku jahaynaysaa, of the paradise, ee jannada. Waa wadiiqada ugu wanaagsan ee ay ku heli karaan jannada ku heli karaan. Eventually, ugu dambayntii, eventually, ugu dambayntii, if, haddii, all the articles, dhammaan qodobada, ay anigu have mentioned, ee aan kusoo xusay kore, aan kusoo sheegay, soo xusay, are attained, haddii laga helo, are attained, haddii laga helo, from the person, qofka haddii laga helo, From the person, qofka haddii laga helo, he isaga or she ama yada can be pinpointed, waxaa lagu tilmaami karaa, pointed waxaa lagu tilmaami karaa a real Muslim, Muslim dhab ah ayaa qofka marka maxay tahay lagu tilmaami karaa, Muslim dhab ah ayaa lagu sheegi karaa qofkaas. All in all, guntii iyo gebagabadii ama gunaanadkii, let inoo ogolaada us inaga be inaan noqono good Muslims, muslimiin wanaagsan inaan noqono inoo ogolaada. Waay ereyada ku jira way iska kooban yihiin, ereyo badani kuma jiraan. Who is a real Muslim? Waa kuma Muslim dhab ahi? I start, waxaan ku bilaabayaa, my speech, hadalkayga, in the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, most benevolent, naxariista guud naxariista, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneedba naxariista. All praise, hufnaan iyo ammaan oo dhami, is due, waxay sugnaatay, to Allah, Ilaahay, Lord of universal, boqorka caalamka. As sida we nagu full aware of, sida buuxdaan wada ognahay, today's people, dadka maanta ah, Muslims, waxay muslimiin ka yihiin, by the mouth only, afka keliyay ka yihiin, because maxaa yeelay dee iyago are all, dhammaantood, sick, waxay ka liitaan ama ka xanuunsanayaan, in the thorax, quluubta ayay ka jiran yihiin, thorax, quluubta ama qalbiga. And those may not be said, kuwaana lama dhihi karo, and those may not be said, kuwaana lama dhihi karo, Muslims, waa muslimiin. First, marka koowaad, the above mentioned, ciwaanka kore lagu soo xusay, above mentioned title, ciwaanka kore lagu soo xusay, is to be asked, waa inuu noqdaa midaynu isu weydiino, to one another, midba uu midka kale uu weydiiyo, who is a real Muslim, waayo Muslim dhab ah? A real Muslim, Muslimka dhabta ah, can be pinpointed, waxaan ku point out, waxaan ku tilmaami karnaa, or amase the one, waa midka, who, kaasoo, is attained, laga helo, peace, nabad laga helo, from him, from his or her tongue, waa carabkeeda ama carabkiisa, and organs, iyo weliba xubnihiisa iyo xubnaheeda, nabad waa kuwa laga nabad galo. By the way, calaa kulli xaal, the real Muslim, muslimka dhabta ah, is to be seen, waa in laga arkaa, from him or her the following articles, qodobada soo socda waa in laga arkaa qofka muslimka ah. The real Muslim, muslimka dhabta ah, must, waxaa ku waajiba, keep away, inuu ka fogaado, all things, waxyaabaha xunxun, such as, sida, fornication, macsida, gossip, xanta, booti, boolida, bad saying, odhaahaha xunxun, and bad and all forbidden deeds, iyo dhammaan camalada la mamnuucay. The real Muslim, muslimka dhabta, must, waxa ku waajiba, not decry, inaanusan xaqirin, his or her other brothers, walaalihiisa kale waa inaanusan xaqirinin ee Muslims, muslimiinta ah. The real Muslim, muslimka dhabta, must, waxaa ku waajiba, relate, inuu xidhiidhiyo, his or her kins, qaraabadiisa ama qaraabadeeda ah, sida our Prophet Muhammad SAW sallallahu calayhi wasalam said, uu yidhi, let Allah cut, Ilaahay ha gooyo, he who draws off the kins, kii qaraabada gooya. Number four, numberka afraad, the real Muslim, muslimka dhabtaa, must, waxaa ku waajiba, not be, inaanu noqon, boastful one, mid kibir badan oo faan badan, and must not despise, islamarkaana waa inaanu xaqirinin, the people, dadka. Furthermore, intaa waxaa sii dheer, the real Muslim, muslimka dhabtaa, is needed, waxaa looga baahan yahay, to mollify, inuu xaliyo, the tensions, xiisadaha, among, u dhexeeya, the people, dadka, and to change, uuna ku bedelo, the tensions, xiisada, into peace process, xanaan nabadeed. That is the only path, taasi waa wadiiqada keliya, which, taasoo, can lead, ku hogaamin karta, him, isaga, or her, ama iyada, the best direction, jihada ugu fiican, of the paradise, ee jannada. Eventually, ugu dambeyntii, if, haddii, all the articles, dhammaan qodobada, I have mentioned, aan xusay sheegay, are attained, laga helo, from the person, qofka laga helo, he, isaga, or she, ama iyada, can be pinpointed, waxaan ku tilmaami karnaa, real Muslim, muslim dhab ah. All in all, guntii iyo gebagabadii, let us, inoo ogolaada, be, inaan noqono, good Muslims, muslimiin wanaagsan inaan noqono inoo ogolaada. Waxaan u maleynayaa mawduucan inaad fahantay, waxyaabo kugu adkaadayna inaanaysan jirinin. Fadlan hadday jiraan waxyaabo kugu adag, dib ugu cesho cashka oo hubi oo si fiican u dhegayso. Ereyo badan ayaad ka heli doontaa oo aanad aqoonin. Waxaan u malanaya waxyaabo badan aanad aqoonin inaad ku baratay. Waad ku mahadsan tahay daawashada casharadaada halkan aad ila soo gaadhay, ku mahadsanid. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiinse walaal waxaan ku xusuusinayaa mawduuca waqti badan baa galay ee like ku samay, xaasid ha noqonin saaxiib. Intaan kuu faa'iideynayo ee iga faa'iideyso, ha iga laxa jeclaysanin inaad like-ta ku qabato, like saarto, channelkana aad subscribe garayso. Waad ku mahadsan tahay. Intaan mawduucan mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.